Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Hirasha TV. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya madaafiic lagu weeraray xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee khasaare ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 30 sano kadib yeeshay xarun ciidan oo dhulka ah, iyadoo maantana munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday weeraradii u dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen qaar kamid a gobolada dalka, iyo sidoo kale war weyn oo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo sheegtay in weerar ay la beegsadeen Al-Shabaab islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 30 ka tirsan kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA iyo sidoo kale waxyaabaha laga yiri howlgalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda deegaanada hoostaga magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaas oo labadii maalin ee u dambeeyey ay ku dagaalameen SCC iyo sidoo kale maamulka Somaliland? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkayaga aynu ku guda jirno. Qaybaha dambena waxaad daawan doontaan Iiraan oo si cad u sheegtay in dandaansiga Maraykanka iyagu ay soo afjari doonaan iyo sidoo kale Israel. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa 3da Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, wararka laga helayo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi tiro madaafiica oo hobyaala lagu riday, iyadoo weerarkaasina uu dhaliyey, sida la xaqiijiyey, khasaare kala duwan. Wararku waxa ay sheegayaan in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay weerarkaasi ee hoobiyaasha ee lagu ganay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa ay hadda tirada rasmiga ah ee dhaawacyada iyo haddii ay jiraanba dhimashada lama xaqiijin. Saraakiil u hadashay Xalane iyagu waxa ay sheegeen in weerarkaasi wax dhibaata aanu geysan, balse dad iyagu halkaa ku sugan ayaa waxay warbaahinta la wadaageen in weerarkaasi khasaaro dhaawacyo u badan uu ka dhashay. Xalane inta badan waxaa lagu weeraraa hoobiyaal khasaare kala duwan gaarsiiya ee shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey, sidoo kale dadka kale ee iyagu halkaasi ka shaqeeya. Wixii kusoo kordha warkaasina wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad aada u weyn oo lagu xarig jarayey xarunta ciidanka dhulka Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano kadib Soomaaliya ee yeelatay. Waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga iyo kan dhulka iyaguna qeyb ayay ka ahaayeen munaasabadda, waxaana ay noqonaysaa xarig jarkan mid hagid u noqda ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale goob iyagu si rasmiya looga maamulo oo ay ka duulaan. Xaruntan dhexe ee ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa iyadu waxaa loo sameynayaa, sida la sheegaba, hab casri ah oo ka duwan hababka kale, maadaama dowladda Soomaaliya iyadu ay sheegtay in muhiim ay tahay in xaruntan loo helo ciidanka dhulka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Gudoomiyaha golaha shacabka oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey xaruntan ay tahay sidii guud ahaanba loo heli lahaa goob cayiman oo ciidamada si toosa iyagu amarka looga siiyo, islamarkaana weerarada Al-Shabaab lagula jiro ay halkaasi laga siiyo. Xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka qayb galay ayaa iyagu dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen xaruntan cusub.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda, ayaga oo yacni taliyaha xoogga iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli ma aragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay Ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamadan ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u qaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay farahaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeenii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo. Keliya waxaan maaragtay loo baahan yahay inaan si dhab ah u howlgalno. Marka alaabteena isku toostay, ciidankeena isku toosay, runtii dadaalo badan badan waa lasoo maray, guulo badana lasoo hooyiyey. Weli cadowga waa nool yahay. Cadowga maaragtay mugdo badan muddo badan buu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaa la yidhaahdaa dadka oo af mayga ku hadla maamaha baa jirta, dawadaantii dugaaqmiska alas. Warkaas inaad fahanteen oo malaynaya, dawadaantii dugaaqmiska alas. Dawacada haddii reerka iska dhex gasho, hilibka iska qaadato, aan jacal la dhihin, guriga hortiis wax ka qaadato, berri kusoo noqoto, waxaraa iska disho, aan lala hadlin, duqaaq bas moodayso, reerka ba isku tirinaysa, waa iska dhex galaysaa marka dambe. Marka ogaada, cadowga aan la dagaalamayno dawdaantii dugaaqmiska alas way, ogaada. Marka inay duqaaqay in la tusaa loo baahan yahay walaale, oo aan reerka ka tarsanayn oo cadow yihiin in la tusaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aad ugu farxsanahay. Hor ahaan waan la socday. Anigu waad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ku jira asagana dhinaca kale oo u baahan dowlad in laga dhiso. Anigu taasaan ku mashquulsanahay badanaa ciidamada soo dhexgalka anig iyo markuu madaxweynaha jooga asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda noo qaabilsan. Laakiin marmar maaragtay markuu madaxweynaha maaragtay tallaabo yar qaadaban, anigu waxaa igu soo baxaya mase waajibkayga noqonaya inaan buuxiyo waajibka madaxweynaha. Marka maanta runtii aadaan ugu farxsanahay inaan ku soo aaday xarag jarkii xarunta cusub ee maaragtay ciidanka lugta, ciidanka dhulka loo dhisaayey iyo hubkii cusbaa inaan soo booqdo, aan idinkala soo qayb galo. Runtii aad ay farxad gelinaysaa. Waxaan rabaa walaalayaal, anigoo ku hadlayo waqcigii magaca madaxweynaha, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dayax, waxaan maqlay in maaragtay mas-uuliyiintu waa isbebedelaan, maaragtay in isbedel jiraan maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, anigoo magacayga madaxweynaha iyo kan qaranka ku hadlaayo, Jenaraal Dayax intuu joogay waxqabadkiis waan la socday. Ma aha macnaheed inuu ciidanka qaranka ka dhex baxay. Taasna inaad ogaatiin aan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha in maaragtay yacni taasna inaad ogaatiin aan rabaa. Madaxweynaha waa ogahay siduu ka aaminsan yahay, ogahay. Aniga naftarkayna waxaan ka aaminsanahay ogahay intuu joogay wixii sameeyey. Marka runtii taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed arrintaas inuu hormuud ka noqdo iyo wasiirka gaashaandhigga taasna isoo jeedinaya. Qof kasto waxqabadkiis la mahadiyo, dadka waa la isbedeli karaa walaalayaal. Dadka waxqabadka leh tixgelin gaaray ha la siiyo, taasna waa idinka codsanaya. Waa lafdhabarka dowladnimada ciidankeeni. Haddii ciidanku tooso, dalku waa toosaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaha la gaaray. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dalka Soomaaliyeed tuulo ka mid ah inaan cadowga ku noolanin muddo dhow aan ka wada saarno. Tallaabooyin fiicanna la qaaday, dhammaystir badana noo harsan. Marka muddo kasta kusii dheerado joogitaankoodii iyo aan ka daahnaba, cadowka been horle iyo abaabul hore buu galayaa. Aan isxilqaano, aan dhammaystirno guulihii aan bilownay. Ha lagu talagalo maaragtay in dalkeen shacabkeeni ay ku nooladaan xurriyad iyo kalsoonid inay ku nooladaan oo canaanqal dambe iyo maaragtay argagaxa dambe shacabka Soomaaliyeed ku noolanin. Annagoo oh sidaa u dhisanay, hubkaas helnay, ciidankeena dhismay, dhammaystirkii degdeg inuu noqdo, taasaa idin soo jeedinayaa.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga kuma dheeranahayo. Waxaan galaynaa xarigjarkaan galaynaa. Guulaysta, guulaysta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul degdega inuu la siiyo, cadowkan Ilaahay naga jibiyo, cadowka gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Dhinaca kale markaanu eegno, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya ayaa waxa uu sheegay in weerarada iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Wasiirku waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab cir iyo dhulba ay ahaayeen, taas oo sababtay, sida uu sheegay, in lagala wareego deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ku yaala qaar ka mid a gobolada dalka. Waxa uu sheegay howlgallada inta sanadkan ka dhiman ay noqon doonaan kuwo la xoojiyo, islamarkaana goobaha yaryar oo ay ku harsan yihiin Al-Shabaab iyaga laga saaro.
Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaallo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado.
Markana haddii aynu fiirino, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa iyadu war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerar qorshaysan oo qaatay 10 saacadood oo xiriira laga sameeyey deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka inta uu socday 10-ka saacadood lagu burburiyey fariisimayaal badan oo Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in lagu dilay weerarkaasi 27 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale kuwo kale. Waxaana howlgalkan, sida saraakiishu ay sheegeen, uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana lagu guuleystay, sida saraakiisha ay sheegeen, ujeedkii laga lahaa, maadaama lagu burburiyey fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana xubno ku dhow 30 halkaasi looga dilay. Hay-adda NISA waxay tilmaantay in howlgalka uu kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay iyo in guud ahaanba howlgalkaasi uu noqday mid lagu soo afjara Al-Shabaab, islamarkaana khasaare kala duwan lagu gaarsiiyo. Gabagabadii ayaan isla gaarnay, saaxiibayaal. Markaana haddii aanu fiirino wararka aanu ku helino deegaanka Qorlugud ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay kadib markii labadii maalmood ee u dambeeyey halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Labadii maalin ee u dambeeyey labada dhinacba waxay kala sheeganayeen guulo, iyadoo midba midka kale uu sheegayo in uu ka qabsaday fariisimayaal waaweyn oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Balse dhinaca kale marka la eego, saacadii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqay ciidan iyo sidoo kale abaabul ay wadaan beelaha dega halkaasi, iyadoo SSC ay sheegtay inay ku wajahan tahay magaalada Buuhoodle, halka ciidamada Somaliland iyaguna ay sheegayaan in guud ahaanba ay ka difaaci doonaan in SSC halkaasi ay gaaraan. Balse wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in xaaladda hadda ay yara degan tahay, mar walbana la filan karo in dhinacyada ay isku dhacaan. Balse dadka deegaanka ayaa saacadihii u dambeeyey warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in labadii maalmood u dambeeyey xaaladda ay dareemayeen ay ahayd mid aada u khatara, islamarkaana dad badan ay ka barakaceen. Balse maanta waxay tilmaameen dadka deegaanka in xaaladda ay kusoo laabatay sidii hore. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda dalka Iiraan hogaamiyaheeda waxa uu si cad u sheegay daandaansiga Maraykanka iyo Israa'iil in uu noqon doono halbacaad kulis. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah waxa uu sheegay In ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Maraykanka ee ah in Bariga Dhexe ay keeneen diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo B-52, taas oo ay sheegeen Iiraan in haddii ay keensadaan aysan difaac u noqon karin dowladda Israa'iil oo iyadu Maraykanka gadaal ka riixaysa. Ayatullah, hogaamiyaha Iiraan, waxa uu sheegay in iyagu ay haystaan quwadda ay haystaan ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka mid ka weyn, islamarkaana ay burburin doonaan awoodahooda. Guud ahaan warka aad kala socoteen Hirasha TV waa naga intaa. Saaxiibada qiimaha badan, wixii kusoo kordhanaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.